Aniga war idin siin doona insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta saaka waxaan nimid maxkamadda magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi la keenay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo la doonayay in la xukumo. Marka maxkamadda oo ilaa imika ay tahay de 11-kii aroornimona, ilaa muddo 2 saacadood waxaanu ku jirnay maxkamadda. Maadaamaan maxkamadda 2 saacadood ku jirnay, waxaan jecelahay inaan waxoogaa warbixin idin siiyo. Horta maanta waxaa halkaa ka dhacay wax aanan jeclayn ama aanan weligay filayn inaan Somaliland ku arkayo. Cadaalad darro aabbaheed baa ka dhacday oon indhahayga ku soo arkay. Waxaa halkaasi ka dhacday in ninkii xereerleeha guud ee u dacwoonayay dadkii eedeysanayaasha ahaa garsooraha hortiisa iyo ummaddii oo horna inuu Yuusuf Cabdi Gaboobe ku yidhi cagta hoosteeda ayaan ku gelinaynaa, hanjabaaddii ugu weyneyd. Waxa weeyaan runtii cagajuglayn aad u xun, fool xun oo qabyaaladaysan weliba ayuu muujiyey ninkaasi xereeraalyaha oo magaciisa Aadan lagu soo koobay, oon jecelahay inaan magaciisa saddexaanna la ogaado. Marka waxa weeyaan waxaa dalka ka dhacaya wax wanaagsan maaha. Maanta waxay ahayd oo aan weydiiyey maxkamadda anigu, maadaama ay baarlamaanka Somaliland sanadkii 2004-tii uu ansixiyey xeerkii saxaafadda, oo saxaafaddu marka ay qalad samayso xeerkaasi in lagu xukumo ahayd, Yuusuf Cabdi Gaboobe, laakiin xaggii lagaga xukumi lahaa lagu xukumay xeerka ciqaabta. War xeerka ciqaabta wax wanaagsan maaha. Xeerka ciqaabta waxaa loogu talagalay arrimo kale loogu talagalay, saxaafadda looguma talagalay. Saxaafadda xeer gooniya ayaa loo sameeyey, baarlamaankaa loo sameeyey. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ahaa xilligaasi, waxa weeyaan wuxuu ahaa xilligaasi xisbigii Kulmiye waxa uu ahaa kuwii u doodayey isaga iyo xisbigii UCID in xeerka saxaafadda lagu xukumo. Baarlamaankay ka ansixiyeen. Kulmiye aad buu ugu dadaalay, UCID aad bay ugu dadaashay. Dee halkii la filaayay inaynu hore uga soconno dib baynu noqonnay. Maanta sifo sharci ninkaa looma adeegsan, sifo ay ka muuqato hanjabaad, cagajuglayn, sifo ay ka muuqato aargoosi ayaa lagu sameeyey Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan idiin sheegayaa saxaafadda dowladdu waad arkaysanoo dawan, anigu dawan ma idhaha, waa dawakhe tan ay jariiradan dowladdu ay leedahay. Anigaygaas aad arkaysaan baa hadallo aanan odhan ay iga qoreen. Haddaba hadallo aanan anigu odhan, qofka hadduu doonaha kuma dacaayadeeyo, laakiin hadal aad tidhi qofka dhalan roga oo ay dowladdu iyadu saxaafadeedina waxay doonaysaa in ay been iyo been abuur ay ku samayso mucaaradkii iyo dadkii kaleeto. Waxaanay doonaysaa inay xidho, inay dadkii kale inay xidho ayay doonaysaa oo cagajugleyn ku samayso. Maanta waxaanu halkaa ka soo aragnay cadaalad kamay dhicin, cadaalad darre aabbaheed baa ka dhacday. Ma oggolaanayno, waana ka dagaalamaynaa. Wax la oggolaan kara maaha. Tana waa tii aanu ka dagaalanay 82-kii, sanadkii 82-kii dhagaxtuurkii halkan ka dhacay maxkamadda Hargeysa. Dad ufo anigaa joogay, waxaan ahaa arday form 3 oo Faarax Oomaar dhigta, dadkii ugu horreeyey dhagaxa tuuray baan anagu ahayn. Tii aanu ka dagaalanay maanta oo 2014 tahay ayaa taagan oo aanu weliba indhahaya ku soo aragnay. War Somaliland dib baa loo celiyey, xukuumaddanna halkii ku wadda anagu garan mayno. Yuusuf Cabdi Gaboobena wuxuu matalaa waa nin mujaahida, nin muwaadina, xaq buu u leeyahay. Maantana in xeerlaayihii guud oo sheeganaya nimanku difaacaya inay isku reer yihiin inuu isaga yidhaahdo cagta hoostiisaan ku gelinaynaa maxkamadda dhexdeedii, wax la ogolaan karay maaha, wax la ogolaan karaya maaha. Marka waxaan leeyahay baaq baan u dirayaa xukuumadda Somaliland, waxaanan siinayaa muddo wiiga. Haddii wiiggaa gudaheed arrinkaa Yuusuf Cabdi Gaboobe lagu dhammayn waayo, mudaharaado salmiya oo waaweyn oo ay ka shalayn doonaan baan samayn doonaa, caalamkana waanu gaadhsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.